Joogta UK iyagana xog baa ka hayaa oo magaalada deganayd oo waagiina Hargeysa u qaxay iyo xaggaa aaday baa ka baxay, maadaama hoteelkii uu qaadi waayey oo xataa reerahoodii way hoyo waayeen. Hoteelka laiskugu keenayay. Hoteelka maanta sawir baa layga sugaya, kolley layga soo qaadaya oo qof baa u diray. Hoteelka halka laga ilaalinaya haddaad aragtid, lix gaari baa ilaalinaya, lix.
Hoteelka maxay soo mogid caawa in la yidhi 40 gaari biyo guduud hala geeyo oo lasu keeno, baabuur oo dhan hala keeno.
Oo miyaa la gelinayaa?
Maya, waa la waardiyey.
Dee may lix 40 baa laga dhigay.
Wafdida imanaysaa la waardiyenaya, 40 gaari lasku soo ururiya iyo dadka magaalada jooga kantaroolada la dhigaya.
Jiro waqti ma hayne, wax yar ma hadli karnaa? Aan 5 daqiiqo ma hadli karnaa? Waa shaqa gelaya. Ha.
Bal sii daa.
Taasi inay dhacayso anigu waan ogaa, taasi inay dhacayso anigu waan ogaa. Nimankaana maanta xabsi guri inay yihiin oo xabsi ku jiraan, xabsi guri ku jiraan, anigu waan ogaa, horaan ogaa. Intaana bixin oo kafanta cad loo xidhin baan u sheegay ani oo nabadda ku baaqay baan dhahay, nimankan nabadda ku baaqaya armaan meeshaan dharbaxinta kaga dhacdo. Wiilashay meelahan joogay, Ceergaabo joogay, Isaaqa ahaa, naagihii nimankan qunuudayay oo qaylinayay. Bal fiiri ninkan, wiilkan yaa dilay? Isaaq baa iska dilay. Booliiska Isaaq baa dilay. Nin askariga Warsangeli ma aha, askari Warsangeli ma dilin, Isaaq dhexdooda iska dilay. Way u leeyihiin Warsangeligan jooga oo kafanta xidhan oo hoteelada ku jira baanu dubanaynaa oo dilaynaa. Way u leeyihiin, ma iyagu is dilaan iyaga dhexdooda? Maxay is dili waayeen marka? Anigu taasaan garan waaye anigu. Marka war heerde inyow nimankaa hala laayo, nimankaa yaa mid ka soo bixin, ha la toogto, meydkooda ha la keeno meeshaan, yaan la soo aasin weliba, ha la laayo. Waayo qof aan dadka la tashan oo Warsangeli la tashan ama Waqooyi Bari Dhulbahante la tashan oo Warsangeli aan la tashan, intay iska yaaceen nabad baan ka keenanaa Ceergaaba, nabadda iyo hooyadii boos. Caawa iyagii baa waxay leeyihiin, yaa Allah, yaana bixiya, yaa naga saara meeshaan bay taagan yihiin. Ha ku dhinta, hala laayo. Isaaqow haa laaya, wallaahi laaya iyo bilaahi tala, dhiiggooda waa xalaal.
War Sultan, maxaad nabadda u qasqasaysaa? Nabadda gabdho qurux badan baana lagu soo dhaweynaya ninkana waa
War nabadooda ha wasane. Maanta nabadoonnadii waxay leeyihiin, yaa hoteelada naga saara, yaa Sanaag nagu celiya, yaa Yubana geeya, yaa Hadaaftimana geeya, laa ilaa Allah Maxamed rasuulullah bay taagan yihiinba. Adigu nin naftiisii maanta meel u carara raba ba waxaad leedahay gabdhaha loo diyaariyey. Gabdhahan loo diyaariyey ma kuu dili lahaaba? Haade waa kuu dili lahaa wey. Waxaa la yidhi seefay sitaan, qoryay sitaan, dariiqii waddadii Sanaag tagi jirtay oo Ceerigaabo ka bixi jirtay oo Hadaaftimo iyo Yuba aadi jirtay way xirteen. Waa waxa weeye hogaamiye ku-xeed wey.
War hogaamiye kooxeedku waa nabad. Sultan, hiidku muxuu ku gaarsiiyaa nimanka nabadda?
Haye, hiidka dhegaysada hubna anaa kuu sheegaye. Shicibku waxay taagan yihiin Warsangeli hilibkoodaan rabnaa inaan cunno oon layno. Ninkii shalayna dilay, wiilkii shalay taliyihii ciidanka ugu weynaa dilay baa aabihii maanta hotel ku jira Dhoola Yare. Wiilkiisii baa nin dilay, isaguma nin iimaan laba see u aadi karaa Ceergaa u aadi karaa? Wiilkiisii baa nin dilay, miyuu waalayaa ninkan mise waa sixran yahay? Anaa wiilkaygu nin dilay, see Ceergaa isku halayn kara? Haddaan nabadoon ah iskuma halayn kara de, amni ma jiro meesha. Horta Dhoola Yare hala soo cuno, hala dilo dadka, hala laayo, hala soo cuno. Hadda wiilka qoriga sitay markuu maqlay wiilkii ninkii sarkaalka ahaa dilay ina Siciid Dhoola Yare baa Ceergaaba jooga, buu qori soo qaato. Dadka inuu ku cibaadaysta buu doonay. Anigu waxaan rabay dadka inuu ku cibaadaysto oo laayaan doonay, laakiin intaanu ku cibaadaysan baa la laayay dadka, baa ninkii la dilay. Yaa dilay? Isaaq baa dilay. Haddana Isaaq waxay taagan yihiin Warsangeli baan laynayna. Oo Warsangeli maxaa kartaa marka? Kumaba dilinbe, waxna kuma geysan. Har dadka hala laayo.
Dee Warsangeli waxaa loo haystaa sababtooduu ku dhintay.
Hade sababtooda muxuu dhahaadee? Waxaa weeye ninkaan wuxuu rabay in nimanka ku cibaadaysto. Adeerkiisaa la dilay dee, ina Siciid oo Yara dilay. Siciid oo la Yare ma nin waalan baa isagu? Wiilkiisi baaba nin dilaye, see Ceergaa u aadi karaa marka? Ma xanuunsan ninkaan? Ma handikaab ba? Ma kriminaal ba? Anaa wiilkaygu nin dilay, see u aadi karaa meel kale
Oo xalay miyaadan rabin in la sigay inay Dhoola Yaray?
Dee hala dilo, dee hala dilo. Sabab aniga wiilkayga marka wiilkayga nin Isaaqa dilo, see aniga Ceergaa u aadi karaa? Haddaan Warsangeli haysan, Dhulbahanta aanu haysan, see u aadi karaa dee?
Suu ku aaday anaa kuu sheegay.
Caqli maaha taasi dee.
Horta u kaadi bal, anaa kuu sheegay suu aaday. Waxaa u yimi mid horgalo oo ba'uga islaba ah. Ba'uga islabadu marka hore way diideen. Reerkaasu dee way ogyihiin, iyaguna way yaqaanaan. Reeraha yimi saddex qof baa reer Cerigaaba ka ahaa. Nimanka yimi meesha, saddexda nina reer Cerigaaba ka ahaa, ina Olol Oo iyagu isaguna Hargeysa ka yimi ina Cabdimaalig uu ka cararay, waa horgal weyn, waa lagu dilaa nimanka. Xataa horgalladii waa lagala cararay, horgalladii garab sare iyo kuwii Laaley Axmed Kiir magaranaysaa, wixiiba waa lagala cararay. Odaygii Boqor Gamca Yaro oo magtiisa raadinayana uu yimi, magtii wuu isiri dee dowladda ku siinaysa, dowladdiina waxba ma haysto oo $1 ma hayso. Deni baa wuxuu soo dhiibay, saan xogta ku hayo, odayaasha lacagta ku futa. Xataa khasab baa waxaa looga saxeexday shan mise lix maag baa looga saxeexday oo meesha ool. Tii kale ee Nuux Cumarka iyo Shidan baa la yidhi waa inaa khasab ku meelmarisaan. Shantii baabuuree Laaley Axmed ku qabsadeen baa la yidhi waa inaa keetaan. Hal gaari baa la celiyo, hal gaari waxaa lagama jarteen moogta. Shantii gaari waa inaa keetaan. Nimankiiba maafiya caadiya, dowladdii wixii sheeganaysay maafiya caadiya noqotay. Wallaahi bilaahi tallaahi, har door ma dhex yaalo. Waxa ka sala UK xildhibaankaas siduu lacag laata u yahay. Meesha waxaa islaaheen odayaasha shan kun baa laydin siinayaa baa layidhi. Imaaraadkaa la rabaa in wax laga daadsado, Imaaraadkuna wuxuu rabaa in
Maya, reerka dhan baa waxaa la siinaya 4500. Odaygu waa 1500.
Warsageligii baa bixiyey lacagtiiba, danigii baa lacagta Imaaraadka uu ka soo qaatay dhowr iyo siddeetankii milyan buu odayaasha ku furtay. Almost half million buu bixiyey saan xogta ku hayo. Weliba risiidkiina waa sugaya. Qof baa igu yiri oday baan gaadayaa, ma garatay? Marka xataa lacagtii Deni baa soo shubay. Deni baa yiri, la yiri dee adaana geliyey meesha ku jirnaa, kaana naga saar. Wallaahi bilaahi tallah, xataa codod baan rabaa inaan layga soo duubo odayaasha. Odayaashuna guribay isku dul rasiisan yihiinba. Nimankii dhalinyarta ee Hargeysa awal u qaxay oo soo laabtay haddana way ka baxeen, waayo waxay ka xanaaqeen Muuse Ismaaciilkii ahliga lagu wado, iyadoo awal Axmed Cadib laga dilay oo xukuumaddu ka dishay, oo haddana loogu sii daray in la yidhaahdo nabad khasaba ku qaata. 140 gaari baa waxaa la rabaa waddo inagu aan leenahay in la mariyo. Isaaqiina ma garanayaan meeshii oo waxay taagan yihiin Muuse Ismaaciilkii, war waddadan la marayo reer baa degene, xaggee bay marayaan? Ma munaafiqiintan majeerteenay Gaalkacyo nabadda ka dhigilaabaa idin marinaya? Ma idima mari karaan. Maalinta ay waddada usoo diyaargoobaan 140-ka gaadhay waaraadee Boosaaso ku xidhmaya, maalintaasaa la wada leexinayaa. Wixii maalintaa ka dambeeyey ma marin gaari dambe, gaari dambena ma gudbin, si qarsoodiya iyadoo marmar uu kusoo gudba maahaane. Marka nimankan horta cid weji uma hayaan, walaa Mulaaxo walaa ninka la yidhaahdo Ciro. Muuse Ismaaciil weji uma hayo.
Haya Jiro, jabhaddan Muuse Ismaaciila buurta koraysa maxay rabtaa ee dadka u dhaaran?
Jabhaddan horta waynu jabhaddan waan la xiriiranaa, jabhaddan waa inaan la xiriirnaa.
Jabhaddana maxay rabtaa? Anigu jabhadda ma fahmin.
Jabhaddan way nala shaqeynaysaa, ma karta? Jabhaddan waa inaan la xiriirnaa. Wallahi maanta dhow baan la hadlayay, waxaa lagu leeyahay magaaladii Islaamiya xataa qoryaha haystaan, shacabka xataa qoryihii lagama ururin, ma garatay? De waa laga xidhayaa hadda, fideo baan ku tusi lahaa laysoo duubay, ma garatay? Gabdho hubaysan oo Muuse Ismaaciila, ma garatay?
Anigu waxaan maqlay reer dhan baaba buurta korayba. Maxay dadka buurta koray?
War ma waala tahay? Reerihii oo dhan buurtay u yaaceen. Reero hore hore waxaan umaynu ogeyne, waxa ka horreeyey reer diiday oo ka xanaaqay. Waxaan la gelaynaa Deni baanu nabad la gelaynaa, ka xanaaqay baa jira oo yiri dee Warsageligii iyo Dhulbaatii meesha deganaa iyo caaqiladii meesha deganaa haddaadan nabad lala gelayn, waxaan la wado waa tuugnimo. Kadarta waa la isfahansan yahay oo ninkii dee Axmed Cadib ahaa waxaa loo dilay buurtii bay ahayd in la galo, foodadana dee meesha laga dhigayo kamuu dhigan Ciro hadduuna ninkaa dilin, ma garata? Wuxuu ku xujeeyey marka hore Imaaraadku inuu dilo ninkaa, markuu dilana uu nabadda ku khasbo. Xataa qoryihii bay ururi kari laayihin, iska daa wax kale, RRUdii iyo wixii meesha sheeganayay, ma garata? Marka meesha waxba kama soo socdaan. Ilaahay khayra ka dhigo. Reerkan waa madaxayba ka tumeenba, maxay iska celiyaan hartigii meesha lahaa? Iyagii baaba dilay oo yaryareeyeyba, raggii ka dhameeyeyba, ma garata? Warsageligiina waxay taagan yihiin ba annaga isku kacaydireenba nimankan waa
Anigu Jiro, maxaa ku oran jiray? Muuse Ismaaciilka lama afgaranayso kuma dhihi jirin.
De waa khalad waxa lagu wado dee niman Imaaraad la shaqaysanaya.
Meesha maya. Niman baa raba inay maroorsadaan, ma garatay, oo Ciro u shaqaynaya.
Exactly, wala ciyaalkii yaryaraa ee Boosaaso laga qaaday baa soo dhigay extra, maaragtay, extra UK.
Hadda Alaska ay soo diray ciyaalka yareeraa oo ah.
Ciyaalkeer waa ciyaalku waa Deshishe, waa Cali Jabraahiil, waa Suwaqroon.
Cali Saleebaan.
Waa Gahayle, waa Suwaqroon, Cali Salabaan. Se u ekaadaan maad aragtaan. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Deni baa la wataa, ka waran? Ciyaalkiina halkaasi ku dhammaadeen. Dagaalkii baa lagu soo qabtay, Boosaasaa laga keenay. Sawirkii waxaa soo duldhigay, moogtahay, Imaaraadka iyo Iyo
Egas ku wareegaya, waa arkaya egaskoo la wareejiyo.
Ha, ninka wixii la sheegayo ummaddu sheegaysana maantay soo wada baxday, ma garatay? Boosaaso in lagaga duulo Suudaan. Soomaaliya hadday soo afjari weydo, Imaaraadka dalka ka saari weydo, nimanka Xuutiyiintu waa duqeynaysaa, ma garatay? Soomaaliya oo dhan bay duqeynaysaa, iyadu ma kala jeclee hadday ku dhufato Xamar iyo hadday ku dhufato Boosaaso.
Medana waa taageersana Majarteenka Suudaan ha geeya, anigu waa taageersana walaal, dalka Suudaan xoreeya, landheerayaal baa tihiin.
Haa wallahi waa seexanaya UK xilligii waa soo kacaya.
Garaad habeen maalin habeen wanaagsan.
Waan salaamayaa idinka niniba. Shaqo fiican baa haysaane, shaqada halka ka haya kadaranta UK. Foostooyin badan baa soo riixanaa, Hargeysa ka soo riixanaa, runtay sheegayaan dadka, ma garata?
Xildhibaankii hawshiisa baan qabanaynaa markay soo dhawaan.
Haa, xildhibaanka de codadka ma wada siideen, moogtahay? Saaka wax yar baa sii daayay.
Hoos u dhiga imika iga.
Iminka hoos baan u dhigaynaa iminka.
Jiir hore u soco iweyne.
Niniya annaga Habar Awal baa nahay, ma garatay? Saacadda laga bilaabo xataa waa bedelana qabiilada badan.
Wiilashii Suudaan waa kuwa.
Jibriil Abubakar baa nahay.
الجنجويد خلاص مصلحتهم انتهى معاهم وقلنا
Wiilka waa Cali Salamaan.
وهنا والله.
Adduunyo, adduunyo.
Anigu ba 3 bilood ka hor baa arkay iyagoo Aljasiira laga sii daynay, markaa way qurux badnaayeen, hadda way fool xumaadeen.
Waa way baabeen wallahi, adduunyo.
Xaquuqda wiilashaasaa loo doodo walaal. Oo walaal oo walaal deqaadha Jiiro walaal, adaa Maraykan jooga waa yara UK inaan sadaqaysanay laymoode.
Ninkaa ninkaa ka warran dadka haystay difaacaya.
Adaa Maraykan jooga walaal, xildhibaanka lacagta qaybtaadii iska soo dir walaal, soo ururi walaal, soo ururiya walaal, waan baryaynaa walaal.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar.
Fadlan kusoo shuba lambarka.
Jiiro Samad arag xildhibaanku soo lacag ugu baahan yihiin, sooma codkooda dhegeysan.
Alxaas lambarkana waad haysatiin baan u malaynayaa, lambarkuu yaala lacagta walaal iska soo bixiya xildhibaanka lacagtiisa, fadlan soo dira.
Ciyaal maaha. Waa
Ininkuu inii shaqayn jira, waad ogtahay Jiirow inuu xuquuqdiina raadin jiro waqooyi xuquuqdiisa raadin jiray.
Haa, may ninkan Sacad Yunus waa isleenahay. Sacad Yunuska weligay baa annaga u gurma jirnay, Garxajisna ma yaqaanaan.
Haa, Xaquuqdiinuu ilaalin jira. Markaas inaad xildhibaanku xaq badan buu inagu leeyahay, dhiig badan buu ini gashaday badan buu Haa.
Xildhibaanka isku deegaan baaba nahay nimankaas. Ninkaas Sacad Yunus weeye.
Markaas haa, xildhibaankaas xaqiisa fadlan.
Qof baa wuxuu soo qoray ciyaal yarar weeye, ma way yaryaraadeen dadku, way yaryaraadeen, ma nimo waaweyn, way yaryaraadeen, cunto la'aan, gamcaha waxbaa ka soo baxay. Waa ciyaalkii 83da ahaa, qaar way dhinteen, waa la laayey, Boosaasaa laga qaaday. Waxaan dhegaystay maalin qol ijaabo gabar la yidhahdo reer Minneapolis ah oo leh waxaa la tababarayaa Turk, Imaaraadku qaadayaa ciidan oo tababar.